Maxaa sababa abaaraha soo noqday ee Soomaaliya? Waxaan dhihi karnaa marka hore abaaraha in ay Soomaaliya ku soo noqdaan waxaa sababi karo afar arrimood. Abaarahan way jiri jireen, laakiin saan iskuma dhowaan jirin, way kala fogaan jireen. 10kii sano mar ama ka badan ayay imaan jireen, laakiin beryahan dambe aad ay u soo bateen soo noqoshadii. Waxaad arkaysaa 2 sano, 3 sano isku xigta bay abaarta arkaysaa. Marka sababaha abaarta u soo laalaabanayaan way badnaan karaan, laakiin aniga waxaan ka xusayaa ilaa afar qodob aan ka xusayaa aan is leeyahay inay sabab u tahay abaaraha inay soo laalaabtaan. Qodobka koowaad wuxuu yahay isbeddelka cimilada. Adduunyada saad ogtihiin isbeddel badanaa ku dhacay xagga cimilada, oo waddamada horumaray xagga temperatureka kor u kacay, pressureka ama cadaadiska kor u kacay, roobkaa yaraaday, dabaylihaa batay, duufaanadii oo roobka wataa batay. Intaas oo arrimood oo xagga cimilada ka dhacayso way sababi karaan in Soomaalina adduunka ka mid tahay, gaar ahaan Afrika, Geeska Afrika ku taallaa, in ay dhibaatadaas wax ka soo gaarayso oo roobkii marna badanaya marna yaraanaya. Abaarta naftigeeda laba nooc waaye: abaar roobeed iyo abaar mataqaana roob la'aan ay kala tahay. Biyaha markay bataan oo dalagii ay gooyaan oo wax walba ay anfeeyaan waa abaar. Markii biyuhu ay yaraadaan oo meel ay jiyaal tahay oo roob biyihii la waayo oo xagga ceelasha guraan oo roobkii la waayo oo xoolihii dadkii ay baaba'ayaan, iyadana abaar waaye. Marka waxaan leeyahay qodobkooda wuxuu yahay isbeddelka cimilada ayaa sabab u ah inay abaaraha bataan, soo laalaabtaan. Qodobka labaad ee keeni kara in abaarihii soo laabtaan waxaa ka mid ah amni xumada ka jirta dalka Soomaaliya. Maxaa yeelay amniga markuu amniga sugan yahay waxaa fursad loo helayaa in dadkii la wacyigeliyo oo la yidhaahdo: war si fiican wax u beerta, si fiican xoolaha u dhaqaaleysta, wax kaydsada, tababaro la siiyo oo dadkii ayay noqonaysaa, intaasay noqonaysaa. Laakiin hadduu amni jirin, meel aan la tegi karin, dadki waa kala go'an yihiin, waa kala xiran yihiin, nin kasta mataqaan meeshuu joogo ayuu go'doon ku yahay. Marka saa darteed kala warqaadiddii, iska warqabiddii iyo iskaashigii meesha ka baxayaan. Marka amnigana waa qeyb ka mid ah in abaartii laga tashan waayo, abaartii laga hortegi waayo, abaartii la tacaali waayo. Amni darrada waa qeyb ka mid ah. Qeyb saddexaad waa kayd la'aan. Kayd la'aan markaan leeyahay, kaydka labaan qaybinayaa: kayd biyood iyo kayd cunto, labadaas ay u qaybsamayaan. Kayd la'aanta xagga biyaha ah, waxaan ognahay biyaha webiga marna intuu soo fataho ayuu dalagyada baabi'inayaa. Dhulkan Shabeellooyinka oo kale biyihii badan intay yimaadaan dhulkay baabi'inayaan oo dalagyada beeray baabi'inayaan oo xoolihii mataqaan meesha daaqimka baabi'inayaan. Marka saa darteed marka ma laha biyahaasi, ha ahaadaana kuwa roobka da'i ha ahaadaana oo tooga ay soo rogayaan. Maalin dhaweyd waxaan tagay Garow, aan tagay, waxaan arkay waadi ka weyn webi Shabeelle ka weyn oo magaalada dhex marayo. Waadigaas biyaha wuxuu ku shubaa badda ku shubaa, lagama faa'iidaysto. Biyahaas haddii kayd loo samayn lahaa, la xarayn, la kaydin lahaa, wax badan xoolaha cabi lahaayeen, wax badan beer lagu beeran lahaa, tacbi lahaa, kadib baahi waa laga bixi lahaa. Marka ma laha kaydin xagga roobka oo biyaha da'aya lagu kaydsado ma laha. Sidoo kale webiga naftigiisa biyahan faraha badan loo mar imaanayo meel lagu kaydiyo ma laha. Waxaa jiri jirtay xilligii hore dowladdii hore kacaanka, waxaa jiri jirtay meel webiga Shabeelle, meel Sabuun la yidhaahdo ayaa inta laga xiray ayaa biyihii ka soo leexdaan ayaa waxaa lagu shubi jiray meel la yidhaahdo Xawaadley oo biyaha lagu kaydin jiray. Biyahaas markii saa loo kaydiyo oo biyuhu badan yihiin, hadhow biyuhu markay yaraadaan meel ma taqaannaa Balcad ka sokaysa ayaa biyaha webiga lagu soo dari jiray, Balcad dhinaceeda lagu soo dari jiray. Kadibna webiga wixii Balcad ka hooseeyo ilaa Shabeellada Hoose intuu gaaray biyuhu way socon jireen, oo mooska lagu beeran jiray, oo qudaarta lagu beeran jiray, oo dalka lagu beeran jiray. Ma dhici jirin mataqaanaa xilli webiga mataqaanaa ebriya ma dhici jirin. Marka saa darteed kayd la'aanta biyaha oo xagga roobka ahaata ama xagga webiga ahaatee waxay ka mid tahay waxyaalaha abaarta kale ka mid tahay. Biyihii faraha badnaay waqti gaaban ay beerdaroobayaan, wixii ka dambaysa mataqaanaa waa jiilaal oo beer lagu tacban karo, dadka ma cabi karaan, xoolihina calaf heli maayaan. Marka saa darteed waxaa dhacaysa in.
In marka abaar timaado, abaar ay ka tahay meeshaas. Kaydka labaad waa kan cuntada bani aadamka waaye. Dadka waxaad arkaysaa xilli roobka badan yahay, dalag badan soo go'o xagga qudaarta, vegetableska oo cambihii iyo yaanyadii iyo noocyadii kale qudaarta, zaytuunkii, waxaasay ka mid yihiin, way soo go'ayaan, laakiin meel loo kaydiya male. Usbuuc 2 usbuuc kadib way qurmayaan, waa la daadinayaa. Waa mushkilo oo taagan oo ma taqaannaa keeni cuntadii waqti dheer la isticmaal lahaa waqtigeeda cumrigeeda koobay. Waxaa ka mid ah kayd la'aanta jirta, badaraa soo go'aya, galley ama masago iyo soo go'aya ama bariisa soo go'aya, ma laha bakhaaro waaweyn oo lagu xifdiyo oo xayaanka loo ilaaliyo oo muddo dheer oo haynaya ma laha. Wixii markii soo go'an baa la kala iibsanayaa, markii meesha ka dhammaadaanna waa la baahan abaaraa taal. Kayd la'aantaas cuntada iidan dhibkaas ay leedahay. Kayd la'aanta cuntada waxaa ka mid ah calafka xoolaha. Xoolaha waxay u dhammaadaan abaarta waa calaf la'aan. Haddii cunto haystaan ma dhammaanayaan. Marka xilliga barwaaqada ahayd calaf looma beero xoolaha. Calafkaas aan loo beerin oon loo warshadmin loo dhigin darteed, inta yirahdo xilliga dooga markay daaqsadaan jiilaalka markii la gaaro calaf male, xoolihi waa u dhammaanayaan. Marka abaar xoolaadna waa jirtaa, waxaa keenaya calaf la'aantaa keenayso. Abaarka bani aadamkana waxaa keenaya cuntada uma kaysano, biyo looma keydinin. Marka labada hadday waayaan waa abaar. Marka sababaha keenaya waa sabab saddexaad, waa sidaas. Sababta afraad waxay tahay qorshe la'aan. Qorshe ma jiro, qorshe ma jiro. Haddii uu jirana qorshe shaqaynaya maaha. Macnaha qorshe ma jiro marka leeyahay, waa jiraa National Development Plan waa jira oo nine kii sagaalaad hadda mataqaana la diyaariyey oo miiska saaran mataqaana oo loogu talagalay inuu shaqeeyo. Mid sideedaa ka horreeyey, kii sideedaad in yaroon badnayn ayaa ka qabsantay, boqolkiiba in badan way dhibneed, lama qabanin. Waana garanaynaa waxa sababa keenaya. Waxa waaye amnigaan soo sheegnaa ka mid ahaa, dhaqaale xumidaa ka mid ah, waxyaalo badan mataqaanaa ay caqabad ku ah mataqaana inuu fulo. Laakiin qorshahaasi qorsho oo shaqaynayo oo wixii loogu talagalay ku shaqaynayo oo baahida daboolaya ma aha. Marka qorshe xumadaas waxay keenaysaa, qorshe xumada marka waxay ka imaanaysaa laba dhinac ka imaanaysaa. Dhanka dowladda hadda san shay oo kale National Development Plan oo sagaalaad way diyaarsan yahay, miisku saaran yahay, dowladdu way diyaarisay, laakiin in uu wixii ay shaqeeyaan goobtii loogu talagalay ay tagaan oo waata baahidii loo talagalay looga baxo ma dhicin. Sababta maxaa keenaya? Waxaan sheegaya xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha, labadaas waaye. Marka bulshadii wax looma qaban kara haddii labadan amni iyo dhaqaale haddaan la hagaajinin, bulshada wax looma qaban karo. Marka bulshadii baahneed waxaa haysta marka qorshe xumadaas haysta xagga dhanka dowladda xaggeeda. Dhanka shacabka xaggiisa naftigiisa, shacabka isku talagal ma leh, ma isku talagalayaan, ma ka fikirayaan war maanta haddaad ladan tihiin berri waa idinka xumaan kartaa, maxaa ugu talagasheen? Ma jirto. Waxaad arkaysaa gobolka Hiiraan haddaan soo qaadano kale, Beledweyne, intaasoo jeer ayay laga barakacay oo biyaha magaalada ay barakicinayaan. Haddii shacabkaasi ay isku tashtaan oo ay qorshe samaystaan, biyaha iska badbaadin karaan. Sababto wax weyn maaha, contribution ama qaaraan yar oo iska qaaday oo qof kasta mataqaan halkaas ku riday. Magaalada mataqaanaa intaasoo boqolo kun ayaa degan, intaasoo mataqaanaa bishii $1 kaliya isku daro ayaa sanad gudihiisa waxay hagaajin kartaa biyahaasi in la iska leexiyo, webiga carrada laga bixiyo, magaalada ay nabad gasho. Qorshe xumo oo shacab xaggeedana waa jirtaa oo dadki ma fikirayaan. Nin kasta wuxuu ka fikiraya dantiisa khaaska aheed. Danta khaaska waxaa ka daran midda caamka ka daran. Midda caamka hadday qabsanto, tan khaas waa qabsamaysaa. Sababtoo danta guud haddiiba ay hagaagsan tahay, waxaan kaloo yararkoo shakhsiyaadka qofka u gaar ah way qabsamayaan. Marka qorshe xumadaasna waa jirtaa oo xagga arrimaha bulshada waa jirtaa. Marka afartaas qodob ayaan dhihi lahaa.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanka, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate Waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.